Reerkii aw cidda ma degan tahay?
Reerahaaga iyo afaarahaaga iyo gurigaaga iyo candhadaada iyo sheeladaada iyo waxaaga miyaan kaa horeystaa iyo sariirtaada iyo
Maya, hadde anigu waa i wareysatay.
maxaa reerkayga kaa galay iyo
Baadiyada aad i wareystay, walaal.
Maxaa howlahayga kaa galay? Lifekaasaan isugu nimid sidii dad waaweyn ma
Dee aawe dee dadka sigiis maya walaal, ma dee anigu walaal
Haddaan ku raaligeliyey, haddaan ku raaligeliyey, haddana waa ka dara bilaabaysa. Wadaad xunoo waxaa tahay dhib badan oo
Walaal, hadda aniga gariib anay dadkii aawe sheegaysa.
Haddaan ku raaligeliyey oo walaal iga raalli ahow ku haddeerna aniga ay bilaabaysaa. Waxbaan kuu sheegayaa, rabaa inaan kuu faa'iideeyo, dhegeyso. Wadaadadan maaragta Nairobi jooga yaa wadaadada yaryar oo adigoo kale ah baakinkay geliyaan.
Yaa baakin la geliy?
Wadaadada de waaweyn ma ogola wadaad yar oo soo baxa oo firfircoon moogta.
Anu maba wadaadada, anu wadaadada wala maba la qabsadaba, howlahood iyo wax maba dhex galaba.
Dhegeyso, way ku mashquuliyeen adiga baadiye iyo waxaan ay kuu dirdirayaan waa ayaga.
Haye.
Ma doonayaan wiil dhalinyaraa oo dadku dhegeystaan oo riyooyinka fasira oo sidaadoo kale shaqaysta oo baa inuu soo baxo ma doonayaan.
Waa gartay.
Nairobi dhaqaalaa yaalla, lacag baa dibadaha laga soo diraa. Wadaadadii hadda waxay bilaabeen real estate iyo guryo inay dhisaan. Lacag waaweyn ugu aaminaayo loo soo diraa. Waxaa arkaysaa wadaad gaari qurux badan wata, calooshu intaa la eg tahay, lacagaa loo soo diraa. Cidda u soo dirta ma taqaanaa?
Yaa usoo diray?
Dee dad dibadaha jiro guryo dhisanaya, real estate bay ku wadegsaan wadaadadii. Real estate buu gelaya, adigana waxaasoo dhan wuxuu ku dhahayaa waa riyo. Adiga hadda halkaa la soo taaganta wax walba waa riyo, ayagina hoos bay hoos ka sii bay ku jiraan, waa shaqaysanayaan. Ishaa iyo dhafoorkaa iyo dhakaarkaa waxaa kuu yeelay mataqaanaa? Wallaahi billahi tallaa inaan dii kuu sheegin wadaadada.
Waryahay.
Fiirda horta.
Anigu walaal maxaad anigu magay ana magay falaqay kugu yiri.
Aye waay, waa kaa adiga falanqada waa kaa deediya. Waxbaa marka ku fahansiinayaa si dadban.
Waana falaqayn anaga niyow.
Okay, adiga waa kaa dhacayaa.
Ordo ayaga qabsa, anaa hana falaqaynin.
Sheekh Umal yaa ka lacag badan?
Maba aqaan, garan maayo anigu. Xagee
Horta yaa ka lacag badan? Yaa ka lacag badan?
Dee moj xaguu lacag ku haystaa?
Multi millionaire weeye.
Haye.
Hadda maalin dhowt Indiyu tagay, kili waxaa loo soo geliyay freesha. Adiga hadda hadday kili lagaa qabto, cid kuu gelinaysa male, waxaa ka shaqaysid male.
Waryahay.
Lacaga waaweyn laguguma aamino. Real estate ma dhistid. Guryo iyo aad kireynaysid oo adigu aad Nairobi ku leedahay ma jirto. Cryptocurrency kuma jirtid. Forex suuqa kuma jirtid. Waxyaabahan dadku kala wadwadaan online businesska kuma jirtid. Halkaana soo fariisataa, markaad soo fariisatid dadkaan riyooyin u fasirtaa. Yaa ku yiri dadkaan riyo u fasirta?
Adigu maxaad u gari weysa? Adigu maxaad u gari weysa?
Dhegeysade walaal, qof gaajaysan oo Soomaaliya oo ay ka jajaban tahay muxuu riyo ku falayaa fasirkeeda? Shaqada intaas Adiga dee shaqada intaasi kaaga dhiibay.
Riyaa fasira walaal. Dadkii ka fasira.
Fiiri, hadda kahor aniga tabliiq baan raaca markiska ugu weyn Uganda baan joogay.
Waryahay.
Wallaahi de waxaan kuu sheegaya waa wax xadiisa, dhegeyso. Markiska ugu weyn Ugandan joogo, wadaadadan qiimeynaya. Wadaaddo waxaa jira wadaadada oo dhan amra oo amiir Oo amiir u ah.
Wadaadadee marka?
Lacag bay haystaan, afar naagood bay qabaan, keligiis baa wuxuu cunayaa neef dhayla ah. Adigana sariirtaada iyo daaha baa garoonka kaa dambeeya iyo qolkaaga aad leefka kasoo gashay, markuu leefku dhammaado dhinacaa isku tuuraysaa. Subax markaa soo kacda laba riyaa lagu dhiibaya, lagu leeyahay fasir. Baadiyihii baa aadaysaa, crypto ma taqaanid, forex ma taqaanid, online marketing ma taqaanid, real estate iyo xayeysiis ma taqaanid. Maaragtay wadaaddo yar yar oo intay soo galaan dhaha dhul beeca dhulkan, walaalayaal, walaala ayaa
War wax wadaadda ma hadi, wax wadaadda ma waxaas walaal, wax adiga kula mid waay. Wax wadaadda ma maniyo.
May, walahi waa wadaado.
Wallahi wax wadaadda ma, kuwaas wadaadda ma wallahi. Kuwaas
Wallaahi billahi tallaahi waa wadaado. Yaa aaminaba qof kale xawaaladaha?
Kuwaas wadaadda eh.
Yiri taajiyaa jooga xawaaladaha, taajiyaa jooga.
War waxaas walaal wadaadda ma aha, wax kale ma haysaa.
Yiri Taaj, Hormuud, Tawakal, Dahabshiil yaa jooga?
Tii wax joogaan ma anaga naqaan walaal. Wax joogaan maba aqaan dadkaas.
Waa wadaado gardhaa dheer, ictisaam baa la yidhahdaa.
Ictisaam ah?
Haa.
Ictisaam wadaadda ma maxay yihiin?
Waa wadaadada xarfaantayo labisto, suudka xirto oo idinka hormaray weeye. Adiga kuwaas lamid ma tihid. Waxaa xiranaysaa macawiis, sidii qof gudan baa u soconaysaa oo sheelala iyo shaar xuna iyo okiyaalo xuna. Laba fiideo iska soo duubaysaa. Saare iyo Omaarna waxaa rabtaa inaad ku dhex jirtid. No.
War waxaan kuu sheegaa.
No brother, Laba faras ma
Afaarayda hadda ma soo gashay? Hada su'aal aan ku weydiinaya marka.
Laba faras ma fuuli kartid, hal faras.
Sug, sug. Inaad su'aal aan ku weydiin.
Haye.
Dadka afaarahooda iyo waxaas, qofaa lacag yeeshtay iyo qofka lacag yeeshana waa waxaanihiis iyo dadaalkiisa iyo Ilaahay uu tala saartay.
Tashkiilinaya, adaa ku tashkiilinaya, anigu kama xumi ayaga.
Dee anu maxay ugu tashkiilin? Wax kale ugu tashkiilisayda maxaa dadka xoolada ugu tashkiilinaysaa?
Waxaan ku tashkiilinayaa horumar. Macuustaan xuntaa baan rabaa inaad iska tuurtid oo surwaal xiratid, suudna xiratid, ookiyaalahaaga xiratid, koofiyad yaroo qurux badan xiratid, tusbax yaroo 33 qaadatid. Inaa waxaan rabaa aad shaqaysatid baraa.
Macawiista waa dhaqanka, waa dhaqanka Soomaalida, waay wanaag waay.
Dhaqanka Soomaalida maxaa lagu helaa marka?
Oo adigu maxaad ku heshaa, walaal? Soo adiga jakatka weyn maxaad ku heshaa?
Aniga dee soo aniga hadda kuu sheegay, crypto currency baan ku jiraa, online marketing baan ku jiraa, 100 howlood baan isku dhex wadaa. Soo aniga kule waxbaan xayeysiiyaa, shirkadaan dadka u xayeysiiyaa, howlo badan baan heesaan ka shaqaystaa.
Hadda waxay hadda walaal maxaad
Fiiri, heesaan ka shaqeeyaa.
Adaa tugsanaysid.
Fiiri, heesaan ka shaqeeyaa. No, aniga hadda gamekan aan ciyaaraya dad baan ku sadaqaystaa oo masaakiinoo siiyaa. Pagekayga orod gal, boqolaal kun oo qof baan quudiyaa oo masaakiin oo siiyaa.
Oo markaa ma lacagta heesaa siisaa?
Haa, waa masaakiin, way u baahan yihiin.
Lacagta heesaa siisaa miya?
Lacag waxaan haystoo dhan baan siiyaa.
Inaad tan heesaa ka daa, waa xaaraan walaal, midda kale sii.
De waaye, idinku wax siiya, dii kale taa heesaan ka dejinaya. Siiya, adigii wax siin lahaa waa ku kana, maxaa siisaa? Waa lagu mashquuliyey, wadaadadii baa ku mashquuliyey. Waxay ku yidhaha ora aad meesha la yidhahdo baadiyaha soo noqo, baadiyaha soo noqo. 3 bilood baa hadda maqnayd, maxaa haysaa?
Inaad tayd iska aan tayd hadda khadka dangal rabaaye.
Saarkaa aawadid oo holfolofka.
Heesaa siisaa miya dadka? Dadkaas way dhammaadeen. Dadka lacagta heesaa la siiya, dadkaas way dhammaadeen.
Maxaa dhammaynaya? Cuntada ma haystaan, baktigaa u xalaale.
Dadka xaaran ay ka dhirgay.
Ma ka joojiyaa?
Ar ka jooji naadir, ka jooji. Ah, dadkan way dhammaadeen. Ha, waa ka naxsanahay.
Maxaa ma haystaan? Baktigaa u xalaala. Xataa qof nool oo socda hadduu gurigooda soo galo way qalanayaan. Maxaa ma haystaan?
Inaadeer wax kuwan, inaadeer kuwan heesaha lacagta kugu siiyaan maxay sooma fakeraan?
May, in la amaanay rabaan. Hadda aniga heeskii $2,000 baan ku sameeyaa calaa hees.
Laa xawla walaa mid baa ii yimaada, mogtahay, mar aan live ku sheekaysanay.
Dhegeysadda Horta waxaan kuu sheegayaa, fanaanka hogaamiyaha fanka la ii doorta gadaashaa. Marka gabdhuhu way soo wacayaan, "Omaarow, fanaan hebel lacag iigu dhiib, hees iigu dhiib." 2,000 baan ka qaadayaa, fanaanku 1,000 buu qaadanaya, anna 1,000 baan leeyahay. Waa shaqo.
Haye.
Heesaha hadda anumaba qaado, hogaamiyaa noqdo.
Masaan hogaamin ku tahay?
Haa, anshax baa ii jooga, Nairobi kula fadhiyaa, kunkiisaa u tuuraa, heesku kasoo tuurayaa.
Wallahi niyo waa dhibaato. Ilaahay faraj niyo, faraj Allah kuu furo walaal.
Dee farajka ka fiican oo Ilaahay furaya waa maxay? Waa isku wataa.
Ee walaal, waa xaaraan, albaab xaarana kuu furan. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ajar iyo khayr baan Ajar iyo khayr baan isku wataa iyo Waxay oo dhan waan isku wataa.
Ajar intuu yaalla?
Aduu laakiin Aduu laakiin laba faras baa rabtaa inaad fuushid, laba faras.
Ajirka kuu yaalla walaal.
Yow, sidii raggii ma kuula taliyaa, yes or no?
Maxaad igula talinaysaa?
Waxaan kugula talinayaa surweel yaroo qurux badan oo ku altixaadku xirtaan maad soo xiro kow, fatashaari yar soo xiro, ookiyaale, koofiyad yaroo qurux badan soo saaro, tusbax yaroo 33 soo qaado, guryo bilow, dhul intaad soo heshid waxaad tiraahdaa dhulkan dad lacag ka soo qaad, dhis gurigii, gad, lacag ka hel, crypto gal, wadaadada lacagta haysta wax ku darso, xawaalada.
Hadda war ma xusiya walaal?
Xawaalada taaj xoogaa dhigo, fiirdee horta.
Hadda makuu jawaabaa?
Ah.
Barnaamijkaas walaal, intaasoo shirkadood oo ka Nairobi ka jiraan ay soo bandhigeen, saddex shirkadood ay yimaadeen, saddexda waa diiday.
Maxaa ku diiday?
Ma rab.
Maxaa ku diiday?
Dee ma rab walaal.
The reason sheeg, ma qof baa lacag diiday?
Anugu ma guryahan ma anigoo wadaad oo khamiis qab miyaan noqoni dalaal?
Dee cid kaloo la aamina male, wadaadada la aaminaa, waa lagu aaminayaa. Mideeda kale
Waa diiday walaal, waa iska dhaaf, ma gelin.
Okay, hawl ka fiican baa marka ku hayaa.
Maxaad ii haysaa?
Hadda ka hor maadaama uu dugsi kaa burburay, dugsi online ka war haddaa furatid.
Adigu maxaad iila talinaysaa walaal? Anugu ma dhib ay haysto, waa iska barwaaqaystay, maxaad tarta adiga?
Maxaa waxaasoo tala ku geli?
Muxuu dhib ku
Ana afaarihi su'aal ma soo gelin, ana afaaraada hadda galaa inaad isku jawaabno. Su'aalaha adaad weydiisay waa kaaga jawaabayaa, adna kuwayga iga jawaab.
Anu dhib baa ku haysta iyo dhibkaaga iyo waxa kama sheekayn. I show you the way aa kaga bixi lahayd sariirtaan.
Taas waa kaa aqbala, waa diyaar, waxba kama qabo, diyaar waay.
Haye.
Laakiin adaa su'aalaan ku weydiin.
Haye.
Dumaashada inaad yar maalin dadka aad kala tagteen hadda ma shukaansataa?
Wax allaala iyo waxaad samaynayso aniga haygala tashan, nin ragaa u tahay. Waxa aad samaynayso
Aad kala tagteen, aad kala tagteen.
Waxaan ku iri wax allaala iyo waxaad samaynayso aniga haygala tashan.
Waa kaala tashanaa.
Wallahi haygala tashan. Fiiri, aniga maalinka dambe taan naagaha aan furay aa u guursanayso, aad u ceyrsanayso, walaashaa baan guursan doonaa, waanan furi doonaa walaashaa. Marka maxaa ku samaynaysa?
Taas waa adduun dambe, taas adduun dambe way, laakiin hadda tan.
Hadda right now walaashaa baan guursan karaa, keeni karaa. Haddaan walaashaa keena, ka waran?
Horta ma gala horta.
Ka waran haddaan walaashaa adiga kula dhalatay ina Kuusow keeno, Cabdiraxmaan Kuusow?
Intaas walaashii.
Kuusow keeno, anigu waan aqaanaa nooc istane. Haddaan walaashaa keenoon guursado, markaan walaashaa furo, maxaa ku samaynaysaa walaashaa?
Gabadha nooga yar waa laba dhal, waana xaas.
Ninkaan ka furayaa.
Maba intaas ka arki, laakiin hadda adiga tan hadda uu fursad ku helay.
Ilaahi oo tallaahi.
TikTok ay joogtaa.
Cabdiraxmaanow, hadalka la qowgaa iska daa. Wallaahi awood waxaan u leeyahay ina Kuusow inaan keeno oo ninka xataa ka furo.